Gaara rabaa inaan iyadana ugu mahadceliyo Xildhibaan Fihiimo Quujo oo habeen aan ka seexan xadhigayga, oo waxaa la yidhahda ii sheeg iyaduna qayb lixaad le ka qaadatay. Iyo dowladnimada Waqooyi Bari iyo hanaanka dhisan ee dowladnimada ayaa waxaa la yidhahda quruxda iyo wanaaggaa le. Hantida keliya aan leenahay weeye Waqooyi Bari, taas ayaana qof walba ay tahay inuu ilaashado. Dhammaantiin bahda warbaahinta oo saaxiibadaya oo garyaqaan ii qabtay oo dowladnimadii qurxiyey oo wax laga rabay hoggaankii ugu sarreeyey inuu la yimaado, iyagii waxa la yimi oo dowladnimadii qurxiyey, waxa la yidhahda aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa halkan aad ugu faraxsanahay inaan ku kulannay bahda warbaahinta Waqooyi Bari Soomaaliya, miyaha warfaafinta golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya, Xildhibaan Kilwo Aadan, oo runtii dadaal dheer ku bixiyey waxaa la yidhahda ii sheeg arrintayda. Xildhibaanka aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaa Ilaahay uga mahad celinayaa inaan dib xorriyaddeeda u helay muddo aan sifo sharci darro ah ugu xidhnaa magaalada Laascanood. Dabcan xadhiggayga si kastuu noqdaba, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynihii Soomaaliyeed meel kastay joogeen oo ka xumaaday arrintaas sharci darrada ee dhacday. Runtii arrintaas sharci darrada ma ahayn arrin dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya ku habboon, laakiin way dhacday. Wax dhibaataa oo leedahayna ma jirto. Nin waxa sheeganaya oo ay gaarsiisay ma yihi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo arrinkaygaas ka qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin ciidamada Waqooyi Bari oo ugu horreeyeen ciidanka asluubta. Markaasaan xorriyaddeeda helay. Dadku waxay moodayaan inaan hadda xorriyaddeeda helay, laakiin markaas anigu xorriyaddeeda helay. Jananka ugu sarreeya iyo dhammaan laamaha kala duwan ee ciidanka asluubta waa mahad celinayaa. Booliiskana waxaan mar baan gacantooda ku jiray, asluubtana sidoo kale. Marka hay-adda keliya oo aan ammaani karo oo aan oran karo shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya nafsad ahaan waa ciidanka asluubta. Janankooda aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan oran karaa waxaa la yidhahdaa isheeg dadku si aad iyo aad ah bay xadhigayga uga xumaadeen, xabsigay igu imaanayeen. Dad badanoo aan aqoon isku lahayna runtii waa isku barannay. Waxaa la yidhaahdo bahda warbaahinta oo guddoomiye Mukhtaar uu ka mid yahay oo horkacayo iyo dhammaan wariyaasha, kuwa Waqooyi Bari, kuwa Puntland, kuwa guud ahaan Soomaaliyeed, sidii ay arrintayda runtii sida midkaa ugaga qayb qaateen waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii wax kasta oo dhacay waxaan ku ilaaweynaa waxaa la yidhahdaa isheeg dowladnimada ee Waqooyi Bari ee noo dhisan. Dabcan waxaa la yidhahdaa isheeg Madaxweyne Cabdiqaadir wuxuu qaatay go'aan ah sunno dowladnimada ee aan ku jirin oo runtii sharci darra ah inuu la yimaado, laakiin waxaan aaminsanahay inaan la qaadanin annaguna wax maamulkaayada dhibaato ku ah, farxad gelinaya argixisada Somaliland iyo wixii kale oo waxa la dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliyaba dhibaato ku ah ama jiritaanka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhibayso. Cid kasta waxaa ka weyn sharciga. Cid kasta waxa keliya ay tahay inay ilaashato waa dowladnimadaas. Dabcan aniga waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya xabsiyadeedaan sifo sharci daraa ugu jiray, Bari Soomaaliya xabsiyadeedaan ku jiray. Xabsiyada dowladnimada Waqooyi Bari iyo hanaanka dhisan ee dowladnimada ayaa waxaa la yidhaha quruxda iyo wanaaggaa le. Hantida keliya aan leenahay weeye Waqooyi Bari, taas ayaana qof walba ay tahay inuu ilaashado. Dhammaantiin bahda warbaahinta oo saaxiibadaya oo garyaqaan ii qabtay oo dowladnimadii qurxiyey oo wax laga rabay hoggaankii ugu sarreeyey inuu la yimaado, iyagii waxa la yimi oo dowladnimadii qurxiyey, waxaa la yidhaha aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Sidoo kale hay-adaha caalamka oo ay ka mid tahay CPJ iyo ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee CGS, dhammaantood waan u mahad celinaya, oo Cabdalla Muumin ugu horreeya guddoomiyuhu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cid kasta saan horeba u sheegay oo xalagii ka qayb qaadatay. Xildhibaanada Waqooyi Bari sidoo kale ay ka mid yihiin. Marka nin ciil qaba ma yihi, nin dowladdiisii waxaa la yidhahda ii sheeg siday doontaba ha u dhacdee waxaa la yidhahda ii sheeg sifo sharci darraa ay ku xidhay baan ahay. Wax kastana waxaa ku ilaawaya halgankii iyo dhibaatadii deegaankan loo soo maray. Aad gaara rabaa inaan iyadana ugu mahad celiyo Xildhibaan Fihiimo Quujo oo habeen aan ka seexan xadhigayga, oo waxaa la yidhahda ii sheeg iyaduna qayb lixaad le ka qaadatay, iyo xildhibaanada kale guud ahaan, oo Xildhibaan Kilwo Aadan oo runtii waxaa la yiraday inuu dowladda sifihii sharci darrada ahayd iratay inay khaldan yihiin uu baarlamaanka gudihiisa ka sheego. Marka Xildhibaan Kilwo Aadanna si gaaraan isna aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan oran karaa waa shakhsiga keliya ee warbaahinta ku leedahay xilligan waxa la yidhahda ii sheeg oo warbaahinna hore uga yimi ay ku leedahay baarlamaanka gudihiisa.
Cid kasta waa sidaan hore ugu mahad celiyay, waa mahad celinaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Man laa yashkuru naasa ilaa yashkuru llah, anoo ka duulaya. Aad baa u mahadsantihin. Salaam calaykum.